Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa dhigiisa dalka Turkiga kula kulmay magaalada New York. Kulankan ay ku yeesheen xarunta Qaramada Midoobey ee ku taalla magaalada New York ayay labada wasiir waxay kaga wada hadlayeen hor istaagidda dowladda Turkigu ay hor istaagi doonto labada dal ee dhowaanta la filayo inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, waa Sweden iyo Finland ah. Dowladda Mareykanka ayaa iyadu dabada ka riixaysay in dhowaalaba inay labada dowladood ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Dowladda Turkiga ayaa iyadoo horaantiiba ku eedeysay labada dowladood inay taageeraan ururo argagixis ahaan uga diiwaan gashan gudaha dalka Turkiga. Swedenna ay u diiday dowladda Turkiga inay ka iibiso hub xilli ay dagaal kula jirtay kooxa Kurdiyiina gudaha dalka Suuriya. Sidaa darteedna madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu go-aan ku gaaray inuu codka diidmada qayaxana u adeegsado marka la qorsheeyo in cod loo qaado si aanay ugu soo biirin labada dal gaashaanbuurta NATO. Waxaase soo ifbaxday dalka Turkigu inaanu arrintaa keligiis ku ahayn. Madaxweynaha dalka Kurwaatiya ayaa doonaya inay is hortaagaan labada dal inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha dalka Kurwaatiya ayaa buuq waxa uu kala dhexeeya ra-iisul wasaarihiisa, waxayna ku kala aragti duwan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu dhowr arrimood oo ay ka mid tahay arrintan Sweden iyo Finland. Dhowaantan ayaa baarlamaanka dalka Kurwaatiya cod waxa uu qaadi doonaa in dowladoodu taageerto kusoo biiridda labada dal ay kusoo biirayaan gaashaanbuurta NATO iyo in kale. Waxaase madaxweynaha dalka Kurwaatiya uu doonayaa in Kurwaatiyiinta Bosniya ku nool ay ka helaan gudaha dalka Bosniya xilal aada u waaweyn, waxaana uu ku eedeeyay labada dal Finland iyo Sweden inay taageeraan qolyaha kale ee dalka la degan sida Bosniyiinta, Muslimiinta iyo Serbiyiinta. Waxaana uu doonayaa inuu wadahadal la galo labada dal ka hor inta aanay ka mid noqon gaashaanbuurta NATO, si uu uga dhammeeyo inay taageeradooda usoo wareejiyaan Kurwaatiyiinta ku nool gudaha dalka Bosniya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu waxa uu sheegay kadib markii uu kulan la qaatay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka in dowladiisu ay dareemeyso welwelka ay qabaan dowladaha Sweden iyo Finland, ayna ka welwelayaan in dowladda Ruushku soo weerarto, balse iyagoo qudhadooda looga baahan yahay inay fahmaan welwelkaasoo kale in dowladda Turkiga uu haysto kana haysto ururada argagixisada ah ay gudaha dalalkooda kusoo dhaweeyeen kuna hayaan. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay arrintan in si daacada looga wada hadlo ka hor intaanay labada dal kusoo biirin gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo warbaahinta la hadlayay waxa uu maanta sheegay mar la weydiiyey isqabqabsiga u dhexeeya gaashaanbuurta NATO in arrintaasu ay dhammaan doonto, waxaana uu hadalkiisa kusoo koobay: buuqa ka dhex taagan gaashaanbuurta NATO waa mid la xalinayo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobena waxa uu ka dayriyey macaluul kusoo wajahan adduunka. Fadhi uu maanta guddoominayay oo ka qabsoomay xarunta Qaramada Midoobey ay ku leedahay magaalada New York ayuu waxa ugu yeeray dowladaha adduunka si wada jira in looga shaqeeyo macluushan adduunka kusoo fool leh. Waxaana uu ku eedeeyey dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine inuu yahay sababta ugu weyn ee macluushaas. Dalka Ukraine ayaa markii hore laga heli jiray qamadi raqiis ah, kaasoo ay u dhoofin jireen adduunka intiisa badan. Tan iyo markii duulaanka Ruushka kusoo qaaday dalka Ukraine, qamadigaas waxa uu noqday mid gebi ahaanba meesha ka baxa. Dhanka gudaha dalka Ukraine waxaa socda dagaal aada u kharaar, kaasoo ay ciidamada Ruushka ku doonayaan inay ku qabsadaan gebi ahaanba bariga iyo koonfurta dalkaas. Dagaalka ayaa la sheegay inuu maalmihii lasoo dhaafay si xawliya ku socda, ciidamada Ruushkana ay doonayaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay kusoo gabagabeeyaan howlgalladooda. Inkastoo dagaalkan uu noqday mid dheeraaday, markii horena aan la filayn lana saadaalin in ciidamada Ruushka oo ah kuwa awood badan intaasoo dhan ay ku qaadan doonto, balse dowladda Ukraine oo ka helaysay taageero aada u weyn oo dhanka hubka ah dowladaha reer galbeedka ayaa maaraysay inay weli sii dagaalanto. Inkastoo dowladda Ukraine marnabo aanay u dhigmi karin dalka Ruushka, dagaalkaasna la saadaalinayo in dowladda Ruushku ay ku guuleysanayso toddobaadada inagu soo aadan. Dowladda Ukraine waxay ka welweleysaa ciidamadeedii ku go'doonsanaa warshadii hore loogu sameyn jiray biraha ee isu dhiibay ciidamada Ruushka oo aanay garanayn ilaa iyo hadda meel la geeyey. Warkii ugu dambeeyay inuu ciidamada ka helaynay waxa uu sheegayay.
In ciidamada loo daadgureeyay goobo ku yaala dalka Ukraine oo ay ciidamada Ruushka gacanta ku hayaan. Horena dowladda Ruushku waxay u ballan qaaday marba haddii ayse soo dhiibaan in la cafin doono dhammaan ciidamadaas. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.